Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu magacaabo droniska waa diyaarado aan lahayn wax duuliyaa, shaqaale gudaha ka shaqeeya ama rakaab dusha ka saaran. Diyaaradaha noocan ah waa kuwo qofku uu ka maamuli karo meel aad u fog, laguna fulin karo howlgallo ay adag tahay in dadku si foolka fool ah ay uga qayb galaan. Iskudayadii ugu horreeyey ee diyaaradahan aan duuliyaha lahayn waxay bilaabmeen bilowgii qarnigii 20aad, inkastoo ay ahaayeen iskudayo aad u qadiim ah. Iskudayadaasi waxay ahaayeen kuwa ku socda si gaabisa, iyadoo isbeddello la sameeyey dagaalkii labaad ee dunida. Hase ahaatee, waxa isbeddellada u waaweyn ay dhaceen dagaalkii Maraykanku ku qaaday Fiyetmaan sannadkii 1955-kii, markaasi oo Maraykanku duuliyaal badan ay kaga dhinteen dagaalka. Sidoo kale, Israa'iil ayaa bilowgii 70-ka dagaalkii Israa'iil iyo Carabta adeegsatay diyaarado aan duuliyo lahayn oo sawirro ka soo qaaday kanaalka Suweys. Horumarka teknolojiyadda ee 80-aadkii iyo 90-aadkii ayaa sii kordhiyey casriyeynta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyadoo oo Maraykanku guulo badan ka soo hooyey, iyadoo diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn lagu arkay dagaalkii Khaliijka ee 1991-kii. Muddo dheer kadib oo Maraykanku hoggaanka u hayay diyaaradaha noocan ah, wakhti xaadirkan waddamo dhowr ah ayaa guulo ka soo hooyey in ay samaystaan diyaarado aan duuliyo lahayn oo u gaar ah, waxaana ka mid ah waddanka Shiinaha, Turkiga iyo Iiraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa ay hadalhaynteedu badatay, iyadoo oo la tilmaamo in dagaallo badan oo dunida ka dhacay ay dheeli tireen, sida dagaalkii Nagorno Karabakh ee sannadkii 2020-kii ka dhex qarxay Azarbajaan iyo Armeniya, dagaalkii dowladda Itoobiya la gashay jabhadda TPLF iyo dagaalka hadda ka socda dalka Ukraine. Haddaba, maxaad ka taqaanaa diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee Turkiga? Sidee ayaanay ugu suuro gashay Turkiga inuu ka qayb galo tartanka loogu jiro soo saarista diyaaradaha darooniska? Daroonisku waa hub tayo sarreeya oo aad u waxqabad wanaagsan, cidda samaysataana ay ugu gacan sarrayso goobaha dagaalka, loona tixgeliyo dal halisa. Haddaba, si uu Turkigu hankiisa uga dhabeeyo, waxay qaadatay muddo dheer. Sheekada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu waxay ka soo bilaamaysaa sannadkii 1975-kii oo Maraykanku Turkiga ka mamnuucay in hub loo dhoofiyo, kadib markii Turkigu uu ku duulay jasiiradda Qubrus. Xilligaasi Turkigu waxa uu meesha ka saaray niyaddii uu hayay inuu reer galbeedka hub ka soo iibsado, isagoo u jeestay inuu dalka gudihiisa hub ku farsamaysto, isagoo Turkigu aasaasay warshado hub, warshadahaasi oo xilligaasi bilaabay samaynta rasaasta iyo hubka noocyadiisa yaryar. Shirkadda hawada sare ee Turkiga ee loo yaqaano TAI ayaa iyaduna bilowday samaynta hubka culus sida gantaallada iyo lidka diyaaradaha. Ilaa wakhtigaasna waxaa Turkiga uu niyadda ku hayey samaynta diyaarado aan duuliyo lahayn oo Turkiga u gaara, balse xilligaasi ma jirin warshado u diyaarsan soo saarista darooniska. Hase ahaatee, Turkigu waxa uu ku guulaystay inuu Maraykanka ka soo iibsado lix diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo noocoodu ahaa GNAT 750S, iyadoo sababta u weyn ee Turkigu u iibsaday diyaaradahaasi lagu sheego in ay ahayd ukuurgalka qaabka samayska diyaaradahaasi. Hase ahaatee, noocaasi uu Turkigu iibsaday oo ahaa diyaarado waxqabadkoodu kooban yahay, kuna koobnaa basaasidda iyo sawirqaadidda jiidaha dagaalka awgeed, waxa uu Turkigu 2006-dii heshiis kale la galay Israa'iil, isaga oo doonaya inuu helo diyaarado aan duuliyo lahayn oo tayo sarreeya, waxaana uu ka iibsaday nooca darooniska Israa'iil ee lagu magacaabo Heron. Xilligaasi waxaa shirkadda hawada sare ee Turkigu shaacisay in ay ku guulaysatay soo saaridda noocii ugu horreeyey ee darooniska Turkigu leeyahay, diyaaraddaasi oo sida ay sheegeen awood u lahayd in ay dhulka kor uga kacdo wax ka badan 9 kilomitir, hawadana ay ku jiri karto muddo gaadhaysa 24 saacadood. Nasiib darro, diyaaraddaasi iskudaygii koowaadba 10 daqiiqo gudahood ayaa ay ku burburtay, iyada oo loo aanaynayo mishiinka iyo agabka kala duwan ee ka samaysnayd oo laga soo iibsaday shirkad Jarmal ah. Taasina waxa ay sababtay in Turkigu mar kale u xadhka xidho in uu sameeyo shirkad soo saarta mishiinnada u gaarka ah. 2011-kii ayaa diyaaraddii u horraysay si guul leh u duushay, kana mid noqotay awoodda ciidan ee Turkiga. Hase ahaatee, ma ahayn diyaarad hubaysan ee keliya waxa ay ku koobnayd basaasidda goobaha dagaalka iyo inay sawirro ka qaadi karto. Xidhiidhka Israa'iil iyo Turkiga oo sii xumaanaya awgii, Maraykanku waxa uu mar kale diiday inuu diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hubaysan uu ka iibiyo Turkiga.
Arrinkaasi oo keenay in Turkigu mar kale isku dayo in diyaaradihiisii aan duuliyaha lahayn uu hubeeyo, waxaana 2015-kii uu ku guulaystay in markii ugu horraysay uu soo saaro diyaarad aan duuliyo lahayn oo hubaysan. Diyaaraddan oo lagu magacaabo Bayraktar TB2, iyadoo loogu magac daray ninka dhallinyarada ah ee la yidhaahdo Selçuk Bayraktar, oo bilowgiiba lahaa hindisihii samaynta diyaaradda noocan ah sannadkii 2005-tii, ugu dambaynna ku guulaystay sannadkii 2015-kii. Sannadkii 2015-kii ayaa Turkigu uu soo saaray diyaaradda noocan ah, diyaaraddaasi oo 8 kilomitir oo hawada ah wax ka dili karta. Selçuk Bayraktar sannadkii 2015-kii waxa uu guursaday gabadha uu dhalay madaxweynaha Turkiga, Master Rajab Tayyip Erdogan. Diyaaradda noocan ah waxay dhulka kor uga kici karaysay xilligaasi la sameeyey 8 kilomitir, iyadoo 24 saacadoodna ay hawada ku jiri karto. Waxaanay awood u lahayd wakhtigaasi in ay qaaddo 55 kilogaram oo culays ah. Waxay soo hoysay guulo badan 4 sanno gudahood, waxaanay ka dagaal gashay gobolka Kurdida. Sidoo kale waxa uu Turkigu ku taageeray xulafadiisa Liibiya. Diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn waxaa sidoo kale lagu arkay dagaalkii Liibiya, iyada oo lagu tilmaamo sababtii ka dambaysay guusha dagaalka. Sidoo kale waxa uu Turkigu Yukreyn ka iibiyey 12 diyaaradood oo ah nooca aan duuliyaha lahayn.